Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa maanta kulan la yeeshay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona ka wada hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen labada dhinac. Warbixintani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Shiine Cabdi Axmed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Soocade, ayaa waxa uu kulan magaalada Gaalkacyo kula yeeshay, gaar ahaana Raadiyo Gaalkacyo, bahda warfidyaenada gobolka Mudug, taasi oo uu kala hadlayey imaatinkiisa magaalada Gaalkacyo iyo qorshaha wasaaraddu ee ku aadan la shaqaynta saxafiyiinta guud ahaan ee Puntland. Maxamuud Xasan Soocade, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa faahfaahin marka hore ka bixiyey kulanka uu la yeeshay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug.
Runaantii kulankan aan la yeeshay anigii iyo agaasimaha guud iyo isduwaha gobolka ee wasaarad ahaan aan la yeelanay saxafiyiinta wuxuu ahaa mid jawi wanaagsan ku dhacay. Saxafiyiintana waanu ugu hambalyeynaynaa sida ay u yimaadeen, noo dhegaysteen wixii tala ahaa ee aanu isdhaafsanayn aanu xalka uga gaadhnay.
Dhanka kale, Maxamuud Soocade, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay waddo qorshe ay kula shaqaynayso guud ahaanba saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland iyo baahiyaha kala duwan ay qabaan, waxauna tilmaamay in wasaaraddiisu ay u doodi doonto guud ahaanba saxafiyiinta ku nool deegaanada Puntland.
Hadda laga bilaabana road map ayaa noo jeexan insha Allahu tacaala, kaas ayaanu ka howlgeli doonaa, saxaafadduna ayaanu ku wada shaqayn doonaa, iyada oo wixii hore u dhacay haddiiba cabashooyin hore u jireen dhinaca saxaafadda aanu xalinay. Aanu aragno saxaafadda ka howlgasha ee gobolkan Mudug sidii aanu u wada shaqayn lahayn, islamarkaana ay wasaaradda iyo ay shaqaalaha ee warfaafintu hay-adaheeda kala duwan, ha ahaadeen website, ha ahaadeen raadi idaacadaha iyo ha ahaadeen telefishinada, dhammaantooda wargeysyaduba, sidii aanu u wada shaqayn lahayn oo wasaaradda iyo ay u wada shaqayn lahaayeen, dardarna loo gelin lahaa ee howlaha ee bulshada loo hayo.
Kulankani ayaa waxauu ahaa mid lasoo agaasimay wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo isuduwaha gobolka Mudug ee wasaaradda warfaafinta ay la yeesheen saxafiyiinta kala duwan ee gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, kuwa ka shaqeeya idaacadaha, tifiyada iyo websaydyada, lagalana hadlaya baahiyaha wasaaradda ee ku aadan la shaqaynta saxafiyiinta iyo sidii xog la isku dhaafsan lahaa. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.